Baraha bulshada ma ku aragtay sheekada mucjisada leh ee ninkan ku dhacday? Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Maxaase ninkan ku dhacay? Kaale aan idinka dabageeyo. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Caamir Mahdi Mansuur Khadaafi. Waxa u dhashay waddankaasi Libiya. Waxa uu damcay inuu aado xajka barakaysan ee sanadkan, inuu soo guto xajka, laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday. Markii uu tegay garoonka uu diyaaraddii fuulay ayaa waxaa lagu wargeliyey in uu jiro shaki laga qabo magaciisa. Kadibna diyaaraddii ayaa laga soo dejiyey. Laamaha amniga ayaa u sheegay inay daqiiqado gudood ku sixi doonaan uuna safri doono. Markii ay laamaha amniga markaasi ka fuqeen ninkan oo ay yidhaahdeen kuna wargeliyeen in markaasi uu fasax yahay, ayaa diyaaraddii duushay. Iyagii ayaa isku dayey inay celiyaan diyaaradda, balse kumaysan guuleysan. Caamir ayay dib ugu.